Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa Macalin Nimco Cali Cumar. Waxaan halkan idiinka soo gudbin doonaa buugga cilmiga bulshada ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Ardayay, xiisadan xiisadii ka horeysay waxaan soo bilownay cutubka saddexaad. Waxaan kasoo hadalnay casharkiisa koowaad. Waxaan soo sheegnay casharkeeni lixaad ayaan maraynaa. Casharkeeni lixaad baan kasoo hadalnay cutubka saddexaad. Waxaan soo sheegnay iskaashiga bulshada, bulshada waxyaabaha iska kaashato ayaan soo sheegnay. Waxaan kasoo hadalnay xidhiidhka ka dhexeeya markaasi bulshadu ay iska kaashanayso. Waxaan soo sheegnay degmooyinkii ugu horeeyay ee iskaashigu ka bilaabmay dalkeena. Waxaan soo sheegnay inay magaalada Boorama ahayd degmooyinkii ugu horeeyay ee ka bilaabmay iskaashigu. Waxaan idhi bulshada ku nool magaaladaasi waxay bilaabeen waddo isku xidha magaalada degmada magaalada Boorama iyo tuulada Boon ayaan sheegnay. Waxaan sheegnay waxyaabaha ay markaasi ay maxay dadku iska kaasha ardaydu iska kaashato bulshadu ayaan sheegnay. Waxyaabaha ay degmooyinku iska kaashadaan waxaa kamid ah baan nidhi oon hore usoo sheegnay, lix qodob baa ugu muhiimsanaa baan soo sheegnay. Kow waxaa kamid ahaa baan nidhi waxay iska kaashadaan ba waxaa kamid ahayd baan nidhi markaasi ganacsiga iska kaashadaan. Ta waxaa kamid ahayd baan nabadgelyada iska kaashadaan. Ja waxaa kamid ahayd baan nidhi waxbarashada ayay iska kaashadaan. Sidoo kale xa waxaan kaga hadalnay oo iska kaashadaan baan nidhi maxay ahayd dadku ciyaaraha iska kaashadaan. Sidoo kale kha waxaan kusoo sheegnay inay iska kaashadaan bulshadu markaasi maxay ahayday bulshadu sidoo kale iska kaashadaan abaaraha, oo ah abaaruhu maxay ahayd dhibaatooyinka dabiiciga ah ee xagga Ilaahay nagaga yimaada ayay iska kaashadaan baan nidhi. Sidoo kale markaasi casharkeenaasi markaasi dabaaldegyada ayaa markaasi inoogu joogay casharada markaasi dabaaldegyadaasina markaas aynu kasoo hadalnayna waxaa kamid ahaa baan nidhi dadka degmadu ay sameeyaan ay dabaaldegaan xafladaha ayaa kamid ah baan nidhi. Waxaa kamid ah ruwaayadaha, waxaa kamid ah markaasi maxay ahayday aroosyada ayaa kamid ah. Marka ardayay, casharkeena koobaad halkaas waxaan doonayaa inaad kasoo shaqeysaan layliga casharka ayaa idinka rabaa insha Allah. Casharkeena maanta wuxuu inooga bilaabmi doonaa aroosyada. Dabaaldegyada aroosyada ayaa lambar 1 ah. Marka wuxuu inooga bilaabi doonaa casharkeenu aroosyada. Arooska waa naqaanaa. Aroos muxuu yahay? Dadka kala deegaanada ahi siyaabo kala duwan ayay u qabtaan xafladda arooska. Xaflad markay qabsanayaan, ay aroos doonayaan inay qabsadaan, xafladda arooska siyaabo kala duwan ayay u qabsadaan. Siyaabaha kala duwan ee ay u qabsadaan ayaa markaan sheegi doonaa. Horta ardayow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, weligaa maad aragtay aroos ama xaflad ma ka qayb gashay oo maad aragtay? Inteena badan haa, waynu aragnaa oo xafladaha waynu ka qayb galnaa, waalidiinteenaynu raacnaa, waynu tagnaa. Hooyadaabaa maanta lasoo dalbanaya, waxaa lagu odhanayaa heblaaya maanta aroosa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad arooskii heblaayo kasoo qayb gasho. Dabadeedna waxaa laga yaabaa inay ku kaxayso, hore kuusii kaxayso sidaad usoo aragto arooskaasi. Marka waxaad arkaysaa ciyaaraha arooska lagu soo bandhigay iyo waxyaabaha markaasi arooskaasi ka socda ayaad arkaysaa. Inta badan reer guraagu waxay guursadaan xilliga guga. Dadkeena reer guraagi xilliyada ay is aroostaan waa xilliga guga. Sababta xilliga guga isku aroostaan maxay tahay? Xilligaa biyihiibaa duleedka u fadhiya oo dee maxay ahayday ma jiilaalku ma jiraanoo biyo la-aani ma jirto, laakiin waa xilli guga, roob baa markaa haystaan. Maadaamay roob haystaan, xoolihii way dhargeen oo doogii iyo waxaan ku bay cuneen. Dabadeedna arooska markaa la sameynayo, markaa xafladiisa halkaas ayaa lagu qabanaya. Marka haddaba casharkeena haddaan eegna ardayey, dadka kala deegaanka ahi siyaabo kala duwan ayay u qabtaan xafladda arooska. Weli maad ka qayb gashay xaflad aroos oo reer guuraaya? Kuwa reer guuraaga haddaba xafladaha inteena magaalada joogtaa waxaynu ka qayb galnaa aroosyada magaalada, laakiin inteena tuulooyinka joogtaa xafladaha baadiyaha iyo xafladaha magaalada way kala duwan yihiin aroosyada. Marka kuwa baadiyaha maad ka qayb gashay? Weli maad aragtay? Inta badan reer guraaga waxay isguursadaan xilliga guga. Xilliga guga ayay isguursadaan sidaan sheegnay, oo markaa xilligaasi waa xilliga dee maxay hayday wax walba u diyaarsan yihiine, biyihii duleedka yihiine, xoolihii dhargeene, dee waxaan kuri si fiican hay iskugu dhacsan yihiin. Markaa howlahow marka hore ninka ehelkiisa ayaa u sameeya aqal weyn. Gabadhii markuu wiilkii soo guursado, ninka ehelkii uu kasoo jeeday ayaa maxay sameynayaan? Aqal bay sameynayaan. Aqal weyn ayaa sameynayaan. Ehelkiisa ayaa u sameeya aqal weyn caruuska iyo caruusadda, caruuska oo ninkii ah iyo caruusadii oo gabadhii usoo guursaday. Guriga waxaa lagu hor dhisaa dhigaha.
Guri baa loo dhisayaa. Guriga maxaa la hor dhisayaa? Marka hore dhigaha ayaa la dhisaya. Markii gurigii la dhisayo, lamber 1 maxaa loo qabanayaa guriga laga dhisayaa? Dhigaha. Dhigahaa la dhisayaa. Lambar 2 maxaa la sameynayaa guriga ee lagu dhisayaa? Xakabka. Xakabku wax kale maaha. Xakabku wax kale maaha. Xakabku, ardaya, wax kale maaha, waa xadhko la soohay oo la diyaariyey oo la rabo in dhigaha lagu xidho si ayna dhiguhu dee iskugu dhicin, ilaa waa isku dhiciye. Dabadeedna dhigaha ayaa lagu saa. Sawirka xagga dambe aanu ku arki doonaa siduu aqalkaasi u dhisan yahay. Iyo udbaha. Udbuhuna dhigihii marka lasoo dhiso ee lasoo dhammaystiro ayaa lagu taagaa, oo maxay ahayday si ayna dhiguhu iskugu soo dhicin oo saa u kala qabto ayaa markaasi maxay ahayday lagu sameeyaa. Sidoo kale udbaha maxaa kale lagu dhisaa guriga? Udbaha. Udbaha ayaa, ardaya, lagu dhisaa. Marka udbahaasi iyaguna maxay markaasi ka caawinayaan? Kadibna waxaa lagu daboolaa gurigii, waa lasoo hagoogaya oo lasoo daboolay, guri dhammaystiran baa laga soo dhigaya. Harar ayaa lagu sameeyaa. Harar ayaa lagu sameynaya. Hararkaasi muxuu yahay markaa? Isaguna muxuu ka qayb qaadanaya? In gurigii lagu soo daboolo oo dhigihii lagu soo daboolo ayaa muxuu ahayday ka mid yahay. Sidoo kale waxaa lagu sameynayaa kabad. Kabadaasi maxay noqonaysaa markaa? Iyaduna waxaa lagu qurxinayaa gurigii arooska ahaa ayaa lagu soo qurxinaya. Alool. Aloolka waxaa lagu sameynaya isagana guriga dhinaciisa kale ayaa lagu soo sameynayaa, oo gurigii markii dhigihii si fiican loo soo habeeyey ayaa isagana markaasi la saaraya. Saamada, saanta lo-da ayaa la saaraya. Saanta lo-da inta badan dadkeenu qaarna guryaha way ku dhistaan. Dee dadkeena baadiyu inta badan alaabahan quruxda badan ee guryaha yaalla inta badan ma yaalaan. Iyaga waxay samaystaan saamahay gogladaan, oo maxay ahayd guriga lagu gogli jiray beryihii hore oo dhulka lagu gogli jiray. Sidoo kale aqaladana waa lagu dhisayaa. Shiraaq baa la saarayaa oo ah bac u samaysan oo bac adag ah, taasoo dusha sare laga soo saarayo guriga si maxay ahayd roobka iyo maxay ahayd uga ilaaliso alaabtan guriga. Marka alaabtan guriga lagu dhisayaa ee maxay ahayd hararkan iyo kabadan iyo waa alaab wada cusub oo jidiida oo loo diyaariyey arooskii baadiyaha. Waxaana la dhisayaa aqal laba daryaale. Laba daryaale waxa weeyaan aqal labo qaybood kala leh ayaa la dhisayaa. Sawirka halkaa kaaga muuqda, ardayo, waxaad ka arkaysaa aqalkaas labada daryoole, laba daryaalaha. Waa taa kabadiiba halkaa laga saaray, aloolkii dhinacaasa laga geliyey. Gurigii laba daryaalu leeyahay. Waxaa lagu soo wareejiyey dhigahaas. Dhigaha lasoo wareejiyey Soomaalidu waxaa u taqaanaa dadab. Markaa dadka aqalku markuu arooska lasoo buuqanayo ee degaafka maalinta habeenka arooska weyn la sameynayo, dadka aqalka qaadi waayo waxay fadhiistaan banaankaasi. Dabadeedna halkaasay ku caweeyaan, halkaasay ku ciyaaraan, oo ciyaaro dhaqameedkii ay Soomaalidu dee dhaqanka u lahayd halkaasay kusoo bandhigayaan. Dabadeedna markaa halkaasaad ka arkaysaa. Waxaan u malaynayaa, arday, oo sawirkaas sidaad halkaas sawirkaa ka aragtay inaad u fahantay casharkaaga, oo sawirkii gurigii laba daryaalihii wakaa. Waa guri weyn oo la dhisay, dabadeedna sidaas oo guri aada u weyn, dabadeedna lagu soo wareejiyey dhigahaas. Dhigahaasina waxa markaasi lasoo wareejiyay dadab bay Soomaalidu taqaanaayo. Dee dadku markay soo buux dhaafaan arooska, ilan waxa la wixii degmada dad deganaayo oo dhan baa hebel baa maanta guursaday, arooskiisaa la imanaya. Dabadeedna halkaasay imanayaan dadka. Markaa way iskaashadaan bulshadaasi markaa. Dabadeedna waxay iska kaashadaan, lacag baa laga ururiyaa dadka oo maxay arooska loogu deeqaa lacagtaas. Dabadeedna arooska ayaa loogu deeqaa oo maxay la siiyaa si uu wax u soo siisto, oo maxay ahayd waxyaabihii markaa kharashkii arooska kaga baxay si uu uga maxay ahayd ugu maareeyo ayay markaa dadku lacag baa laga qaadaa. Lacagtaa markaa laga qaado, Soomaalidii hore waxay u taqaanay hanti bay idhaahdaan. Hanti, hanti, yacni hanti waxa weeye arooskii baa lagu caawiyey oo markaa lacagta arooska sidaas loo siiyey. Markaa Soomaalida waxay u taqaanaa hanti bay idhaahdaan. Markaa Soomaalida maxay u taqaanaa? Hanti ayay u yaqaanaa. Kadib baan idhi aqalka waxaa lagu daboolaa harar, kabad, alool, saamo lo-da ayaa lagu daboolaa iyo shiraaq cusub. Waxaana la dhisaa aqal laba daryaalaha, oo aqalka aynu soo aragnay ee sawirka ku aragnay, oo cid waliba garato inuu yahay aroos. Marka muxuu kaga duwan yahay aqalkani? Alaabooda qurux badan baa lagu waxeeyey. Qaabkii aqalada kale loo dhisayay qaab ka duwan baa loo dhisay. Aqal weyn oo sidaa u kala yaal baa loo dhisay. Waxaa lagu soo wareejiyey maxay ahayd dadab baa lagu soo wareejiyo. Dadabtaasna waa tii ay dadku fadhiisanayeen. Qof kasta oo soo dulmaraa muxuu odhanaya? "Maanta halkan aroos baa ka jira," sababtoo aqalku wuu ka duwan yahay aqalada deegaanka Ku dhisan ee dadku maxay ahayday ay garanayaan waa uu ka duwan yahay. Markaasi waa uu ka duwan yahay inuu yahay guri aroos. Kadibna isla ehelku wiilku waxay arooska ku caawiyaan xoolo iyo lacagba. Dadkii markaa yimiday lacagtii laga qaaday iyo xoolo. Xoolaha Soomaalidu markaa ay bixiyaana, ereyga Soomaaliga yabadh baa loo yaqaana, yacni xoolihii baa la yabdhay. Qofkaa waxaa la siiyey xoolo isagaa iskale. Markii hore inanku reerku ka tirsanaa, xoolaha reerka unbuu lahaa, xoolahaas unbuu eegi jiray, xoolahan buu raaci jiray. Iminka gabadh buu guursaday, reer buu noqday, gooni buu u baxay. Markaa caruur iyo reero ayuu dhaqanayaa. Xoolo ayaa la siinaya, loo baa la siinaya, geel baa la siinaya, ari baa la siinaya. Waxaa lagu odhanaya meel gooniya hadduu doono la deg oo meeshaas ku dhaqa baa lagu odhanaya. Dadkiiba markaa reerkoogii iyo faamiligoogii baa markaa siinaya. Xafladda arooska waxaa lagu furaa aayado Qur'aan. Sida aynu aragno, xaflad markay jirto Qur-aanka la akhriyaa, maadaama aynu inagu dad muslimiina. Dee markaa maxay ahayday waa in Qur-aan lagu furaa oo maxay ahayday sidaynu aragno. Sidoo kale damaashaadka waxa uu socdaa muddo 3 cisha, 3 maalmood baa markaa arooskaa lagu ciyaaraa oo dadkoo dhan ay soo buuqdaan oo cid waliba ay timaadaa oo loo maxay ahayday loo dabaaldegaa. Maanta arooska hebel wey, hebel baa maanta guursaday, heblaayaa guursatay. Inankii dee inankii iyo inantiiba waa la garanaya, labadiiba degmadii bay degan yihiin. Maadaama labadiiba degmadii degan yihiin, dee arooskoogii markaasi sidaasaa looga soo qayb galaya oo dadkii markaasi u imanayaan. Muddada 3da cishaa ilaa 7 cisho ayaa lasii fadhiyaa, oo toddobadaa cisho markaasi xoolaha la qalqalaa, maxay ahayday culumaa timaada, Qur-aan baa lagu akhriyaa, maxay ahayday oday dhaqameedka degmada yimaada, dadku maxay ahayday dhalinyartaa timaada. Dhalinyartu habeenkiiba aroosyada gaafku markuu jiro, maalmaha habeeno kale waxaa jirta maxay ahayday gaafka ka horeeyo la yidhaahdo soo jeedoo la iskaga ciyaaro oo maxay ahayday dadku ay iska soo buuqdaan. Sidoo kale maalmaha waxaa jira maxay ahayday habeenka gaafka, dhalinyartu intaasoo dhan waa u imanayaan oo way soo buuqanayaan oo arooskaasaa markaa la imanayaayo, halkaasaa markaa la isugu imanaya. Ilaa 7 cishay markaa sii soconaysaa ciyaartaasi maxay ahayday ay sameynayaan. Markaasi 2da cisho ee u horeeya waxaa lagu qabtaa reerka duleedkiisa. Aqalkan aan arkaynaa ee imika aynu soo dhaafnay reerkii kuma dhex dhisna, meel reerka ka yara duruqsan ayaa lagu dhisayaa oo gooni u ah. Sababta loo bixinayana maxay tahay? Dee ciyaartii xaafadu, dadkii dhalinyartiibaa imanaysa sooma, arooskii dhalinyartii imanaysa si ay banaanka ugu ciyaaraan oy halkaa xafladii u qabsadaan oy halkaa waxaan ku yidhi iska heestaan ayaa la rabaa. Marka reerka waa laga yaraa raray, meel yaroo reerka dhinac ka xigta ayaa la dejinaya aqalkii. Halkaasay markaa 3 cisho ku dhisnaanaya. Saddexdaa cisho markay dhammaadaanna maxaa la sameynaya? Waa la guriga lagu soo celinayaayo, reerka lala soo dejinaya ama meel gooniya oo iyaga markaa loo qoondeeyey ayaa la dejinayaa reerkii. Kadibna markaasi ayaa markaa la dejinayaa, reerkii ayaa la dejinaya. Kadibna markaa halkaas duleedka reerka ayay markaasi maalmahaas deganaanayaan. Markaa aroosyada markaasaasay ahaanayaan. Sidoo kale haddaba ciyaaraha markaa arooska waxaa sidoo kale kamid a ciyaaraha aynu markaasi maxay hayday waxaanu dhaqanka u leenahay gabayga arooska oo xafladaha lagu soo bandhigo. Xafladaha arooska markaa maxaa lagu soo bandhigaa? Gabayo. Gabayga markaas inagu dhaqan baynu leenahay, waa dhaqan Soomaalidu waxa uu hodan ku yahay gabayga iyo heesaha. Gabayga iyo heesaha ayuu hodan ku yahay oo dhaqanka Soomaalidu intooda badan Soomaalidu waa dad reer guuraaya. Dabadeed dadkii hore reer guuraayagu hadday colaada jiraan iyo hadday abaara jiraan iyo hadday dhibaato jirto, gabayo ayay wax iskugu sheegi jireen. Markay doonayaan inay iskaashadaan, ninka gabayaagii uu gabayayaa, dabadeedna markaa bulshadii waxay ka fahmaysaa halkaas in iscaawimo loo baahan yahay oo la iscaawiyo ayaa loo baahan yahay. Marka arooska hanu joogno waxaa lagu soo bandhigayaa gabayaa, lagu soo bandhigayaa heesaa, lagu soo bandhigayaa ruwaayadaa, lagu soo bandhigayaa oo maxay ahayday dadku ka qayb qaadanayaan, majaajilooyinba, wax walba waa lagu soo bandhigayaa marka inta halkaa joogo xafladaas inta ay socoto. Sidoo kale arday waxaad aragtaa dee kuwa tuulooyinku aroosyada noocaas way arkaan, kuweena magaalooyinkana way ka jirtaa oo dhaqanku magaalo iyo miyiba labadaba uu ka siman yahay. Oo magaalooyinkan aad aragtaa dad gabyayaad aragtaa, waxaad aragtaa dad maxay ahayday heesaya oo maxay ahayday heese qaadaya, heese hawleed qaadaya, heesihii dadka maxay ahayday hees kasta qaadayaad arkaysaa. Sidoo kale gabayo la tirinayaad arkaysaa. Xafladaha markaa laga qayb galo dadku intooda badan waxyaabahaas ay aada uga shaqeeyaan waa inaynu aragnaa. Okay, waxa uu hodan ku yahay markaa gabayga iyo heesaha. Gabayga waxaa tiriya ragga. Gabayga yaa tiriya? Raggaa tiriya. Dumarkuna waxay tiriyaan buraanburka, oo dumarku way buraanburaan, ragguna way gabayaan. Marka arooska marka la iskugu yimaado, rag iyagu waa gabyayaan, dumarkiina waa buraanburayaan, oo buraanburkaasi waxay ku ammaanayaan inanka iyo inanta. Inanku ninkuna wuxuu gabaygan ku ammaanayaa Wiilka arooska iyo maxay ahayday gabadha aroosada ah ayuu ku ammaanaya. Waxa markaasi waxaa laga tiriyaa kolba xilliga waxaa lala kulmo, xilligaa kolba wax lala kulmo, haddii abaar la joogo, haddii barwaaqo la joogo, haddii aroos la joogo, markaas kolba wixii xaaladda markaa taagan ayaa laga gabiyaa lagana heesaa. Kolkaa markaa waa xaaladda kolba meesha ay marayso ayaa kolna laga heesaa, kolna laga gabiyaa. Waxa markaas sidaas ayaa loo maxay ahayday buraanburka iyo gabayguba ay markaasi sheegayaan. Marka arooska inagu markaynu ka hadlayno, hablihii markay yimaadaan, inanta u buraanburo oo inankay u buraanburayaan, marka buraanburkaasa la sameynaya. Waxaa laga tiriyaa kolba xilliga wax lala kulmo, ha ahaato barwaaqo, dhibaato ama abaar. Ama abaar ha jirto, ama barwaaqo ha jirto, ama dhibaato ha jirto, rag iyo dumarba waa ay leeyihiin hal abuur. Hal abuurku waa maxay? Waa qof waxa uu isagu leeyahay sheegaya, wax cid ka soo qaaday ma sheegayo. Isagu wuxuu leeyahay uu hibe Ilaahay u siiyey ayuu qofkan u sheegayaa dadka. Laakiin ragga ayaa ka gabya badanaa haweenka. Raggu badanaa maxay ka gabyaan baa lagu yidhi? Haweenka ayay ka gudbaan. Sidoo kale aalaaba raggu waxay ka gabyaan nabadda. Haweenkay ka waxyaabaha raggu inta badan ka gabyaan waxaa ka mid ah nabadda kow, haweenka ayay sidoo kale ka gabyaan. Sidoo kale geesinimada ay ka gabyaan, inuu qofkaasi fariid yahay ayay ka. Sidoo kale farxadda ayay ka gabyaan, oo qofku inuu faraxsan yahay oo maxay ahayd de ma aroos marka aroosyada la joogo kale, dee farxaddii qofka lala qaybsanaya, soo maha? Marka haddii farxaddii lala qaybsanayo, waa in loo gabyaayo, dee farxad laga gabyaa. Haweenku waxay tiriyaan buraanburka ka hadlaya caruurta, hanweynida. Hanweynida waxa weeyaan qofku inuu isla hanweyn yahay, uu meel sare isla rabo, uu doonayo. Caruurtana dee waa adiga arkayoo hooyadaya waxaad arkaysaa ilmo yaroo dhabta ku haysa, markuu ooyayo, ilmuhu gaajoodo, u heesaysa ama u gabyayso, buraanburayso ayaan aragnaa inta badan, oo caan baynu ku nahay oo waynu aragnaa dee dhaqanka aynu leenahayba. Sidoo kale waxa markaas hanweynida ayay ka gabyaan. Sidoo kale caanaha ayay u gabyaan, oo xilliga ciirta caanaha la lulayo, Soomaalideenii hore habeenkiibay dumarku usoo jeedi jireen caanaha, dabadeedna markay iyo habeenkii markay cawsaloolka iyo wax samaynayaan way heesi jireen, way gebi jireen, way buraanburi jireen dumarkeenii hore. Sidoo kale markaa arooska iyo qoyskana waa laga gabyaa, yacni inuu dadku qoys noqdaan oo reero yeeshaan oo ay isguursadaan ayaa laga gabyaa. Sidoo kale dadku waa ay ku farxaan marka ay maqlaan gabay, buraanbur ama hees la tiriyo. Waxaad arkaysaa adigoo wax iska daawanaya ayaa dadku si fiican bay u daawanayaan qof gabayaya hadday arkaan. Sidoo kale islaam buraanburaysa hadday arkaan, si wanaagsan baa loo daawanaya. Xafladaha markaan tegno waan aragnay. Sidoo kale hees socota haddaad aragto, si wanaagsan baa loo daawanaya. Marka waa waxaynu dhaqan u leenahay. Maadaamaynu wixii dhaqan u leenahayna, dee maxay hayday, waa in markaasi maxay hayday hanu samayno. Saddex oo ah qodobka saddexaad oo ahaa heesaha. Heesuhu waxay inoo sheegaan dareenka dadka xilliyada farxadda iyo kuwa murugada. Dadku markay faraxsan yihiin, heestu farxad bay tilmaami kartaa kow. Sidoo kale murugay sheegi jirtaayo, markay qofka dhibaato lasoo dirsado, maxay ahayday, ee heestaa dhibaato laga tiriyo, murugay sheegaysaa markaa heestu. Dadku markaasi ay culayska markaa waxay ka yaraysaa dadka culays saarnaa. Iminka kaba soo qod qofkuu murugoonayay, murugo badan baa haysatay, markuu isagoo murugoonayaba hees iska yara dhageysanayayo, dadkii dee markaa ilaan dhaqan bay waxaan u leeyihiin, way iskaga yaraa dareenka culayskii faraha badnaa ayaa ka yara degaya, qofkii si yaroo iska caadiya ayuu noqonayaa marka. Oo markaa dadkii markaa waxay noqonayaan kuwa culayskii ka yaraada marka ay dhageystaan heesaha. Culayskii markaa markay culayskii badnaa ay dareemayeen, markay heestii dhageystaan maxay noqonayaan? Dee kuwa culayskii ka yara degayo, caadi buu yara noqonaya qofkii. Marka iyo gabayada, heesaha iyo gabayada labadaba markay dhageystaan dadku way ku yara nafisayaan oo si yaroo fiican. Dadku siday u kala jecel yihiin, dadka qaar baa waxay aada u jecel yihiin inay wax dhageystaan, qaar baa waxay aada u jecel yihiin markaa inay gabayo iyo wax qoraan. Markaa dadkuna sidaas ay maxay ugu kala wanaagsan yihiin ayay markaasi u kala dhageystaan. Heesaha qaarkood waxay ku saabsan yihiin xoolaha, dugaaga, maxay ahayd, sidoo kale waxay dugaaga, caashaqa, ammaanta, faanka iyo rajada. Heesaha qaar baa waxaa laga tiriyaa hees howleedyo ayaa la idhaahdaa, oo xoolaha loo tiriyaa xilliga ay aroorayaan xooluhu iyo xilliga ay daaqayaanba. Dadku Soomaalidu way u tiriyaan, oo Soomaalidii hore markay xoolaha soo waraabinayaan ay ceelka geynayaan waa loo sii heesi jiray, oo ninku markuu looda sii wado wuu u heesayaa, ama markuu ceelka maxay ahayd waraabinayo ee biyaha loogu shubayo looda, maxay ahayd, waa la iyadana waa loo heesayaa.
Sidoo kale waxaa loo heesayaa markaasi qofku wuxuu ka heesaa, maxay hayday, uu ka gabiyaa ama uu ka heesaa caashaqa, yacni qofku inuu maxay hayday waxuu jecel yahay oo waxa uu jecel yahay buu markaasi qofkaasi u heesaya, ayuu odhanayaa, maxay hayday, dee qofkii hees buu u tirinayaa ama heestaasi markaasi waa isagay taabanaysaa, waa dareen isaga taabanaya. Marka haddii tahayna dareen isaga taabanaya noqotana waa inuu jecel. Ammaantaa ka mid a. Ammaanta maxaa ka mid a? Inay hees ammaano la tiriyo, in dowlad lagu ammaano, in qof lagu ammaano, in maxay hayday deegaan lagu ammaano. Heesaha markaasi sidaasaa loo tirinayaa oo iyaguna markaasi faanka ayaa sidoo kale ka mid a oo loo tiriyaa heesaha. Faanku waa maxay? Qofku inuu ku faano de oo wuxuu yahay uu isa sheego, isagu isa sharaxo, sidan aan ahay, hebel baan ahay, kan kale, yacni qof dee uu iska dhigo isagu naftiisa maxay hayday ku qanacsan oo naftiisa markaasi ammaanayo. Sidoo kale rajada. Rajo waxa weeyaan qof wax soo socota inuu yacni heestaasi ay rajo sheegto inuu qofku jecel yahay heli doono, in maxay hayday wax fiican uu rajaynayo. Marka waxyaabahaasoo dhan maxay qofku maxay ka turjumayaan? Dareenka qofka, dareenka dadka ayay ka turjumayaan, oo markaasi dareenka dadka ayay markaasi ka turjumayaan, dareenka markaas dadka ayay ka turjumayaan. Marka waxa markaasi heesahaasi ay ka hadlayaan waan maxay hayday waa dareenka qofka. Gabayguna waa sidoo kale un isaguna markaa waa waxyaabaha Soomaalidii hore dhaqanka ulahayd aadka markaasi uu lahayn dhaqanka maxay hayday ayaa markaasi lagaga hadlayaa. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan waxyaabaha markaasi ay xafladaha lagu soo bandhigo ee maxay hayday dabaaldegyada lagu sameeyo. Ardayo, maanta waxaynu kasoo hadalnay casharkeena xiisadeenu ay ku saabsanayd casharkeeni dabaaldegyada oo aynu ka bilownay casharka koowaad oo arooska ahaa, oo maxay hayday markii hore aynu soo sheegnay markaasi arooska. Arooska waxaynu ku sheegnay inuu u dhaco qaabka aroosyadeena reer guuraagu hay u dhacaan ayaynu kasoo sheekeynay. Dadka markay reer guuraaga yihiin aqal baa loo dhisayaa baan nidhi. Qofka marka aqal loo dhiso, banaanka aqalka loogu dhisayaa, reerka waa laga bixinaya, reerka duleedkiisa lagu dhisayaa. Kadib marka reerka duleedkiisa lagu dhiso, kadibna halkaabaa lagu ciyaarayaa. Muddo 3 cishaa buu arooskaasi soconayaa, marmarka qaarkood 7 cisho ayuu iska gaadhayaa. Dabadeedna halkaabay dhalinyartu kusoo bandhigayaan ciyaaro dhaqameedkii ay kamid ahaayeen, heesihii bay soo bandhigayaan, gabayadii bay soo bandhigayaan. Dabadeedna halkaasa muddo markaasi ay dadkii hay intii arooskaasi joog ay maxay ku ciyaarayaan. Sidoo kale waxaan sheegnay markaa aroosku uu dhammaado, ninka waxaa la siinayaa inanka arooska ah reerkooga xoolo iyo lacag bay siinayaan. Awal wuxuu ka mid ahaa inanku reerka, iminka laakiin reer buu dhaqday. Maadaamuu reer dhaqday, xoolahaasaa la siinayaa, xoolahaas gooni ula baxaya. Markaa xoolahaasi ayuu dhaqanayaa, wuxuu noqonayaa nin markaasi xoolaha uu isagu leeyahay gooni markaasi ula baxay ayuu noqonayaa markaa ninkii. Kadibna waxaa markaasi halkaasi inan ninkaasi kusoo bandhigaya markaas oo markaasi maxay hayday uu kaga hadlayaa dadkii markaasi xafladda ay kasoo qayb galayaan oo dee halkaasay ku dabaaldegayaan dadkii dhammaantood. Dabaaldeg baa markaa muddo halkaa uga soconaya, 3 cisho, 4 cisho ayuu halkaa uga soconaya, ilaa toddobaad bay gaadhaysaa. Xoolaha la qalqalaya, xoolahaasi markaasi loogu ducaynayo reerka, qur-aan baa la akhriyayaa. Dadkii markaasi meeshaasay markaa maxay hayday si fiican ay waxaan kuhi xafladii u soconaysaa. Marka sidoo kale waxaynu sheegnay Soomaalideenu inay dhaqan u leedahay heesaha, sidoo kale waxay u leedahay gabayada ayaa markaasi dhaqan u leedahay baan sheegnay. Marka gabayada markaasi waxaa laga tiriyaa baan idhi oo maxay ahayd dadku inta badan ka tiriyaan farxaddaa laga tiriyaa, murugadaa laga tiriyaa. Markaa dadku sidoo kale dhibaataday ka tiriyaan, sidoo kale abaaraha laga tiriyaa, oo gabayada dadkii hore waxay ka tirin jireen markay abaari dhacdo, si ay bulshada isu kaashato oo loogu sheego bulshada ayay markaa abaaraha ka tirinayaan. Markaas sidaasay dadku markaasi ay isku kaashanayaan. Sidoo kale markaa maxay hayday dadkii waxay heesihiina sidoo kale waxa markaa heesaha laga tiriyaa baan nidhi, maxay ammaan baa laga tiriyaa. Sidoo kale waxaa laga tiriyaa inay maxay hayday farxad ay heesta markaasi ay ka turjumayso, sidoo kale inay ka turjumayso faan uu qofku isla weyni iyo han ka hadlayo. Markaa gabayada waxaa tiriya baan nidhi ragga, raggu markaasi dumarkuna waxay tiriyaan baan nidhi, maxay tiriyaan baynu nidhi dumarkuna maxay hayday dumarkuna waxay tiriyaan buraanburka ayay tiriyaan oo aroosyada inta badan ka tiriyaan. Marka buraanburkoogaasi wuxuu ka hadlaa baan nidhi in caruurta loo tiriyo, in hanweynida iyo maxay hayday dadku halkuu qofku isla joogo qabweynidiisa ay ka hadlaan.
Ardaya, casharkan casharka xiga intaynu ku kulmi doono, waa barnaamijkii Kabara Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Macalin Nimco Cali Cumar. Intaan casharkan casharka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waa aniga iyo Macalin Axmed oo jooga qeybta maxay ahayd suuldhabaalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.